Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu fadliga badneed oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo la dhihi jiray cashra Dilxija la dhihi jiray. Waa maalinteedii saddexaad. Horey waxaan ballan idinka qaaday 10ka maalmood maalin walbo inaan idin soo gudbinayo duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Haddaba ducadan raba maanta inaan idin soo gudbi waa duco aada u gaaban oo shan kelima ka kooban. Nebi Maxamed ayaa nin u yimid, markuu baray kadib wuxuu ku yidhi: haa-ulaa'i, ducadan aan kuu sheegay, shantan kelimo, tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak, adduunyadaada iyo aakhiradaadoo dhan ayay kuu koobaysaa. Haddaba maxay tahay ducadaas? Maxay tahay? Nebi Maxamed sal alla alay sl ninka markuu yimid wuxuu yidhi, waxaa tidhaahaa ducadan labada sajda dhexdoodana waa la aqrisan karaa, waa lagu duceysan karaa, mar kastana waa ku duceysan kartaa. Allaahumma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Waa shan kelimo. Allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, dhibkana iyo musiibadan haystana igu dhacayna i astur, ha i ceebeynin. Markaa ii dembi dhaaftidna, Ilaahu saas iga tegini, warxamnii, ii naxariiso, dhib dambe inaan gelin iga naxariiso, aakhara markaan taga ii naxariiso. Markaa ii naxariisatidna, wahdinii, Ilaahu haddana i hanuuni, saan dhibka ugu noqon, siraat almustaqiimka, waddada saxda igu hanuuni. Marka i hanuunisid kadibna, Ilaahayow caafini, musiibooyinka dhan iyo dhibkan Ilaahu iga caafi, jismiyan iyo caafi, maskaxiyan iyo caafi, shahawaadka iyo shubuhaadkaba iga caafi. Kadibna ibni aadana ah waxaan u baahanahay, warsuqnii, Ilaahayow risqi isii oo xalaal ah oo badan oo aan ku noolaado. Shan kelima waaye. So Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sheegay, adduunyo iyo aakhiray kuu kulmaysaa. Waxay kaa qaadanaysaa hal daqiiqa ka yari kaa qaadanay. Waa duco hal daqiiqa ka yar kaa qaadanayso, aakhari adduun kuu kulminayso. Ku duceyso salaad walbo, labada sujuud dhexdooda ku duceyso, marka kale adoo kaligaa joogtidna ku duceyso. Wa allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.